Wadaxaajoodka maanta inuu furmo laga filayay Islaamabaad. Haddaba wadaxaajoodkii horay waa u dhaqaaqi laay, waa laysmari laayay. Sheekada saakay waxaa soo baxay war la leeyahay wafdi Iiraana ayaa u ambabaxay Islaamabaad, laakiin waa la beeniyey warkaas. Waxaa leeyahay Iiraan waxay leedahay wax wafdi ah oo ilaa hadda Bakistan u baxay ma jiraan, laakiin mabda ahaan waa laysla ogolyahay in wadaxaajood iyo waxa kan la galo, laakiin waxaa laysku hayaa sidee wadaxaajoodka loo gelaya. Wararka qaar waxay sheegayaan in Iiraaniyiinta laftirkoodu culays gudahooda uu jiro. Ciidanka Ilaalada Kacaanka Iiraan iyo Ayatullaahiga Iiraan mowqif aad u adag ayay joogaan, halka raggan kale ee wadaxaajoodku iyaguna ay leeyihiin bal aan nimanka hor fadhiisanno, waxa hor dhigno. Marka xoogaa meeshaas, inkastoo meeshaas ka kala duwanaansho uu jiro, wasiirka arrimaha dibadda oo kale iyo raggan kale oo siyaasiyiinta ah iyo raggan kale mayalka adag way kala adag yihiin mowqifkooda le. Haddaba ninka hogaaminaya marka wadahadallada u qaabilsan Iiraan oo wadahadalladii hore hogaaminayay waa guddoomiyaha baarlamaanka Qaalibaaf ninka la yidhaaho. Qaalibaafku isagu qoladan ciidanka Ilaalada Kacaanka Iiraanuu ku jiraa iyo Aayatullaahiga ku guruub yahay, mowqifkiisu waa adag yahay. Qoladii kale waxay leeyihiin wasiirkii arrimaha dibadda iyo raggii Bakistan aan tagno oo nimanka hor fadhiisano. Ninkii marka war soo saaray goor dhoweyd, Qaalibaafkii ayaa war soo saaray oo guddoomiyaha baarlamaanka Iiraan ahaa. Haddaba telefishinka Aljaziira wuxuu leeyahay guddoomiyaha baarlamaanka Iiraan oo ah madaxa ninka ugu sarreeya wadahadallada Iiraan, Maxamed Baaqir Qaalibaaf ninka la yidhaahdo, waxa uu kusoo qoray boggiisa X ama Twitterka wixii loo la dhihi jiray ayuu kusoo qoray goor dhoweyd oo Talaado ah. Wuxuu yidhi: "Ma aqbalayno wadahadal ay markaa hanjabaad ku jirto oo markaa laysu hanjabayo. Jamhuuriyadda Islaamiga ee Iiraan waxay diyaar u tahay inay la kala baxdo warqadaheeda marka la isugu yimaado fagaarayaasha dagaalka." Ma ujeedaa? Ninkan wuxuu leeyahay annagu wax yar oo tahdiid ah ama hanjabaad waxay ku jirto ma yeelaynu dhahay, wadahadal maba tegayna. Haddaad imaan weysaan, maaragtay, bambooyin waaweyn idinku dhufanaya. Ninka Trump waxbuu iska soo dhigayaa maanta dhan, waa soo daadinaya. Iyaguna maxay leeyihin? Ninkan muxuu leeyahy? War annaga waa kaa daran adig,